Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo siyahayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire waxa uu ku daafuray manhajka dugsiga sare ee dalka lagu baran doono oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabad kooban oo daahfurka manhajkan loo qabtay waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo sheegay dowladdu in ay ka go'an tahay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh, isagoona uga mahad celiyey madaxweynaha bilowgan cusub siyahayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku guda jiray khudbadiisa waxa uu soo hadal qaaday in dowladda uu hogaamiyo ay horay ugu deeqday 3 milyan oo buugaag ah wasaaradda waxbarashada oo muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed, haddana ay diyaar u tahay 1 milyan in ay mar kale ugu deeqdo si mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed uu u noqdo mid wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku dahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee bugaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalnay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona gobolka Banaadir. Guddoomiye, haddee waxaan kugu soo wareejinnay intaasoo arday oo mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado. Wax alla wixii taakuleena aad wasaaradda ka rabtan kolleyba dee diyaar ayaa lagula yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu guulaysatay manhajka dugsiga dhexe ee dalka. Ardayda Soomaaliyeed ayaa hadda loo dhammaystiray guud ahaan manhajka waxbarashada laga soo bilaabo dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga sare. Dowladda sidoo kale, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ballan qaaday in macalimiinta ay heli doonaan tababar lagu horumarinayo macalinnimadooda. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii.
Loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.